Gebi ahaanba waxaa maanta baaqday kulankii xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaas wuxuu noqon lahaa kii koowaad ee kalfadhiga toddobaad ee golaha aqalka sare ee dalka, kaasoo si rasmi ah labada gole ee baarlamaanku u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa diiday in aaladda Zoomka lagu shiro, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro. Senator Ayuub ayaana sidaas sheegaya.
Horey saad ka war haysaan, waxaa soo baxay waraaqa tiro badan. Shirkan shirki ka horreeyey oo guddiga joogtada uu yeeshay oo asagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diidanin hore u soo baxay. Guddoonka golaha waxaan la galnay shir, waxaan u sheegnay inay xeeroosaadka golaha ilaaliyaan. Saad ka warqabtaan, labada aqal horey waxa ay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii ee doorashooyinka qaranka, kaas oo la sugayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa, afartii xeer in lasoo dhammaystiro. Guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen, waxay u gudbiyeen guddoonka labada aqal. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 7da bisha oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliimo Yarey inay labada aqal hor timaado in sharciyadaas la baasgareeyo. Waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaladeeyo dhammaystirka xeerarkaas. Waxa aan faraynaa guddoonka golaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala fadhiga labada aqal u qabtaan, ayadoo ummadda Soomaaliyeed sharciyada doorashada la xiriirto in aan rabno inaan soo gebagabayno. Saad ka warqabtaan, dalkan waxaa loo sameeyey sharci doorasho oo ah inuu aado hal qof iyo hal cod. Waxaa annagana aan ku daba soconnaa inaan sharciyadaas dhammaystirno, ummadda Soomaaliyeed wax ay naga sugaysana in aan yeelno.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka waxay ku baaqeen in deg deg loo furo fadhiyada golaha aqalka sare ee dalka, maadaama maanta uu baaqday kulankii koowaad.
Diiditaan inteenaan meesha taagan ka timid, taasoo aan ku diidnay in xeeroosaadkii la hareer maro. Run ahaantii aqalka sare sharciguu ku dhisan yahay, sharcigaasaanu ku taagannahay. Zoomna markii la sameynayay xeeroosaadka golaha wou jira tiknolojiyada Zoomka, lagumana qorin. Hadda marka in la dhaho Zoomaa lagu shiraa, wax ma aragti aan ogolaan karna ma aha. Mar walbana waxaan u taagannahay annagoo ah aqlabiyadda aqalka sare in maaragtay aan mar walbaba xeeroosaadkeena iyo sharciga ku dhaqanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax walba ay raalli ka yihiin ayaan diyaar u nahay inaan sameyno, codka ummaddana inaan ku adeegno. Aad iyo aada u mahadsanta.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.